Laba kelmaan odhanaya. Innaga doodaynu ka doodaynay Maceergaabo saynu ka yeelaynaa iyo ma garanaysaa iyo programkaynu ku gelaynaynu ka hadlaynay, mise waxaynu ka hadlaynay Dhulbahantaa xaggaa jooga iyo Dhulbahantaa SSC noqday iyo Dhulbahantaa halkan ka booday? Miyaynu ka hadlaynay, in adeer?
Waayahay, anaa kaaga jawaabaya. Eeg.
Maxaa dhulbahanta keenay meesha?
Eeg. Ii kaaji, anaa kaaga jawaabaya.
Middaa ka jawaabaya.
Cilladda ina haysatee ee arrintan oo dhan ay keenaysaa ma kuu sheegaya. Eegtay, waxaan ku yidhi Dhulbahaanta hadalkiisu waa midaysan yahay. Ninka soo kora iyo ninkii degay iyagoo aan is ogeyn oo saacado u dhexeeyaan waa isku hadal. Dhegeyso, innaga mushkiladda ina haysataa waxay tahay, day, bal waxaan rabaa Dhulbahanta inaan intaan hoos geeyo aan idhaahdo, "Dhulbahantow, balna dhegaysta oo bal dhegihiina noo raariciya." Warsangeli keliya inaan isku soo reebo. Cilladdu meeshay ka taagan tahay waxay tahay inaadan Warsangeli baan midaysnaynoo qola xajiin ka qabta reer, kuwa Majeerteen xajiin ku qaba, kuwa Dhulbahante xajiin ku qaba, kuwa Isaaq xajiin ku qaba iyo kuwa Soomaali xajiin ku qaba. Afartaasaynu u qaybsannay. Afartii marka doodii markay ragga soo dhex fadhiistaan oo nin waliba la siiyo hadalkii iyo toobigii meesha yaallay, toobigii uma muuqdee sistamkii iyo wixii maskaxdiisa ku qafilnaabaa hor ordaya, halkiibuu ka qaadanaya gagagagagagaga. Marka waxaa la rabaa, bal horta Warsangeliyow soo kora. Waxaa la rabaa ii kaaji, waxaa la rabaa, eegday, waxaa la rabaa, eeg, ii kaaji. Bal horta innaga Warsangeliya inaynu kala hadhno, innagu inaynu dhinac isula midowno, dhinacaynu isu raacno, mowqifkeennu hal taargad yeesho. Haddii Dhulbahante aad kula doodaysaan, eeg, warniyow nabad baanu qaadanaynaa, Dhulbahantu shaqo iskuma lihine, annagu Warsangeli baanu nahay, afkiinnu inuu sidaa wada noqdo oo aad tidhahdaan nabadaasaanu qaadanay, Dhulbahanto xinihiina fiila. In afki ii Ii kaadi de, waa ku siinayaa inaadeen.
Haye Suldaan, maysa hartaa dhamaysta Suldaan, waaye.
In Dhulbahantow aad tidhaahdaan, "Warsangeliyow, niyow Dhulbahantow, idinku Warsangeliyo madaxiisu dhinac u jeedo, war Dhulbahantow dagaal baanu iclaaminay, isku talaynu nahay, Daarood bay bahashaasi ka maqan tahay, siiba Harti bay ka maqan tahay, Harti baynu isla nahay, deegaanadii baynu leenahay, xabadda ma galnaa uma ridnaa." Labada hadaf keliya baa loo baahan yahay. Mayla fahanteen cilladda? Labada hadaf aynu horta inagu midayno, Warsangeliyo.
Waayahay, inaad
Bal Warsangeliyo soo kora, hal laydin dhegeysta caawa.
Suldaan Saalax, Suldaan aan
Maya, horta Warsangeliyo soo kora ha oranay.
Warsangeliyo kor.
Warsangeli afarta qof oo Twitter jooga maaha.
War may inta boosishanada bannaan baan rabaa inay Warsangeli wada noqdaan, kabacdi topiga Dooda.
Maya. BHO arrinkaa naga daayo.
Maya, Libaaxo bal inaad iidaa libaaxo inaad
Dhamaysto inaad doodeeda rabaa inaan Suldaan dhamaysto.
Baa ku dhashay.
Wallahi Ilaahay waa ku dhashay anigu waa inaad
Libaaxa inaad reerka faraha ka qaada, inagu eeg.
Maya, waaba ka qaaday.
Doonay eeg Inaad horta PHO igu qaada.
Idhegeyso. Waaye, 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 idhegeyso. Inaad Waaye.
Libaax, horta isug, inaad hal kelmad baan ku dhahayaa libaax.
Waaye Inaad dhamaysto.
Ma isku mowqif baynu nahay, eeg libaax.
Suldaan aan dhamaysto. Waaye, inaad waaye.
adiga iyo aniga iyo
Taagin libaax waaye taa u
May, waa kaaga baxayaa, eeg.
Bal waaye.
Waa kaaga baxayaa.
Bal heertiisa inaad u daa, bal horta ninka hadle.
May, libaax, waa kaaga baxayaa. May, waan u doodaya inaad
Horta ha eeg, waxaan idiin sheegay waa intaa hadalkii baa ku heshiin lahayd.
May, inaad waan saxayaa badde inaad anigu
Dee maxaa saxdaa? Maaba u daysid ba, maxaaba u saxaysaa?
Maxay ahaayeen?
Sii daa, sii daa.
Ninka hadalka u daa inaad gaaliye.
Haa, inaadeer idhegeyso horta. Niyo Warsangeliga dood ma yaqaanin. Caawa xitaa BH ku wareeray. Inaadeer, anigu waxaasoo dhan waxa usoo watay arar bay ahayd. Ceergaabo wuu soo socday, laakiinse Ceergaabo waa laga hadlayay. Ceergaabo yaa ka dhaxaysaa? Soo Harti kama dhaxayso, soo labadina reer kama dhaxayso. Arar bay ahayd. Ararta maxay wax ku yimaadeen? Okay, waxaan u soo waday ila qof weyne waxay fahmaan moogta reer baad baa. Waxaan ka hadlay waxaasoo dhan, waxaan u soo waday war dad maamul midaysan oo wax weeye Somaliland la yidhahdo oo maamul ay dhisteen dadkaas ay midaysan baa Ceergaabo ka jira. Inagu marka waxaas oo miiran maamul midaysan ma haynaa, ma heli karnaa? Xitaa Warsangeli baa midaysan. Hadda inaga qolka ku heshiinaya, inaga haddeer day mid wuxuu aaminsan yahay waxa weeye Maakhir buu aaminsan yahay, mid Puntland buu aaminsan yahay, mid waxa weeye Waqooyi Bari buu aaminsan yahay. Sidee marka Ceergaabo inagii baaba hadda qolkaasina ku heshiin lanahay, sidee Ceergaabo dagaal wada galaa marka?
Marka waxaa leedahay Dhulbahanta waxay la hadlayaan dad waalan oo wareersan bay leeyihiin, xal keena miya saasa?
Dee bal hadda Ilaah baa ku dha hadda qolka inta isku timid mataqaanaa mid wuxuu lahaa Maakhir baan ahay, anigu Puntland baan aaminsanahay, magiisu adigu BH Waqooyi Bari baa aaminsantahay. Sidee marka inagii baaba wareersan, inagii baaba midaysnayn?
Dee waa arrintan idiin sheegayo idinle, bal horta idinku dhan inaad isu raacdaan, kabacdi markaasaad doodagali kartaan oo wax dhiraandhirin kartaan.
Sidee Ceergaabo ku qabsanaa? Haddee marka inaadeer inagii marka inaadeer
Warsangeliyo horta inta maqanay soo noqda. Dhulbahanta hoos sii jooga. Warsangeli waxaan siinayaa 30 minute ay ku wada hadlaan. 30 minutekaas kabacdi.
Inaadeer
Hadda labadii nin macayada Warsangeli meesha usoo furtay qolka usoo furtay macayada Warsangeli qolka usoo furtay.
War Warsangeli kuwa siiyey niyo kuwa niyo aamu war muudka gal. Warsangeli wax la yidhahdo annagaa wasnaa. Warsangeliga ka hadlaysid baan wasa anigu.
Dawaa Dhulbahantaaga leef leef waaya inaad gaali.
Anaa jecjecel. Inaa warda dhulbaa ee qalbadaa wada jaban. Maxaa dhulbaa? Anigu Warsangeli baa, anigu Warsangeliga kula hadlaya. Maxaa Dhulbaanta meesha keenay?
Inaad reerkaa cayin dee BH adiga baa reerka ku haysta.
Warniyow noo kaadiniyo reer laysa reer ma tihide inaad haddaa reer tahay doodaa ku heshiin lahayd haddaa reer tahay.
Reer waan nabad baan soo qaaday, nabad baan soo qaaday, maamul yar baa tuurta ku sidataa inaad aniga ceerkaaba wax layga weydiinaya, qofka shakhsiga kama hadli karan. What the fuck, maxaa bujow bajaa oo dhan loo kala socdaa niyo.
Maya, Adigu hadda adiga qolka kale dooda qaybi.
Deegaan kama hadli kartaan.
Adigu aamusa, muud ka gala idinku maxaa sida wiil Cumar iyo suldaanka u galay muudka ma geli kartaan miyaa?
Dee kamaba hadli kartaan.
Inaadeer bal waaya sultan, inaad moodka noo gal, inaad horta dhegeyso. Horta niyo caqliga saliimka hadda waxaad arkaysaa ninba wuxuu ku leeyahay Maakhir baan ahay, waqooyi bari baan ahay. Anugu hadda Puntland baa awootaayo, dee deegaanka Puntland waa ka talisaa, ciidamadii baa jooga, dowladdii Puntland baa joogta. Haddaan su-aal idin weydiiyo, waxa weye war deegaanka yaa ka taliya? Doorashadii Puntland baa qof cod laga qabtay, ciidamadii baa joogta, barasaabyadii baa jooga, isimada maanta Puntland baa nahay. Waqooyi bari ma joogto, Maakhir wax layaa kama shaqeeyaan, madaxweyne male, waqooyi bari deegaan Warsangeli ma xukunto, kama jawaabi kartaa. Haddana waxaa leedahay Puntland anagu ma arki karno. Haddaadan Puntland marka arki karin oo wax wey deegaankiina Puntland ka taliso oo deegaankiina Puntland joogto, wuxuu ku leeyahay ma arki karo. Waqooyi bari weli deegaanka ma soo gaaro, lagumana heshiin, isimana ma tegi, mana saxiixin. Waa xaqiiqda dhabta laga hadlo. Marka inaad inagii baaba isku mowqif hayne, maxaynu Ceergaabo ku heshiinaaba, Ceergaabo ku dagaalanaaba? Inagii baaba kala jeedna oo midba wax weeye midka kale wax weeye xasaaseed ka qabaa, midba fikir kale aaminsan yahay. Marka inagii wax weeye mid wax weeye mid Somaliland buu aaminsan yahay, mid Puntland buu aaminsan yahay, mid Maakhir buu aaminsan yahay, mid waqooyi bari buu aaminsan yahay.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, ilmaha riyaalow. 70-ka 15,000 baa u baahnay. 70-ka hal mar igu tuuga intiina hoos fadhido.
Ha, ugu tuur odago.
Dhammaantiin, ha.
Dhegeyso, dad midaysan iyaga waxaynu kula dagaalamanaa waa niman harti la siban ama harti ka badan Isaaq wax weeye, ama markii la yidhahdo Daarood bay la siban bay ku midaysan yihiin, hal maamul iyo hal fikir bay ku midaysan yihiin. Adigu marka waxa weeye maxaad Ceergaabo marka ma midaysanahay? Maya, Warsigeliga waan midaysanayn, iska daa Dhulbahanta, maxaynu ka aadnaa? Warsangeligeeni waan midaysanaynba. Marka inaadeer waxa weeye mar haddii Warsangeligeeni aan midaysnayn, inagoo Dhulbahantaba canaanan inagii baan midaysnayn. Marka inaadeer yaalow iyo inaan iswaanin.
Waayahay, hadalka inaa eegday inaa idiin qaybiyaan rabaa, hadalka waa idiin qaybin rabaa. Qof walba 3 daqiiqaa saar. Ha, ii joog.
Inaad waa kusii salaamaya raggaas.
Waar joog niyow, joog niyow, waa kusii salaamayaa lays.
War inaadeer, dadkan inaadeer, Isma fahmi karo.
Joog, ha cararin. Ii joog. Waar bal horta joog de. Joog, ha cararin, ha cararin, fadhi. Warsangeli keliyaan u baahannahay. Qof walba saddex waxaan saarayaa 3 daqiiqadood, waa soo koobkoobeynaa. 3 daqiiqadood baan saarayaa. Bal keliya waxaynu ka doodu ha inoogu ekaato Ceergaabo maxaa xal inoo ah? Ma dagaal baynu ku galaynaa, ma nabad baynu ku tagaynaa? Saddexdaas su'aalood bes keliya, waxa kaloo iska dhaafa. Dee Puntlander baa kugu qoranaa, maxaan kor soo qabtaa? Haddaa Warsangeli tahay soo qor, Warsangeli baan ahay. Ha, miraa loo baahan yahay, miroo kor.
Ma aha warkiisa Cusmaan Maxamuud sida ina saar saar 5 daqiiqo inoo saar.
Waa inuu qofku sababeeyo wax weyday.
Waa idin saaraya.
Qofkuna waa inuu sabab u yeelo, u yeelo oo sababa.
Ha, maya, wuu sababaynayaa, dee eeg. Maya, wuu sababaynayaa.
Laakiin dagaal baan iska gelaynaa.
Maya, ii su-aashuba, maya, horta ii kaan su-aashuba waa intaa. Bal horta intayna waxaynu
Hadalka dee ninka qol kale bal hadalka u daaya, dad hadalka qiimo. Ninka qol kale hadalka u daaya.
Bal waynu waxaynu isku raacnaynu eeganaaye. Ceergaabo maxaa xal inoo ah? Waa kow, ma dagaal baynu ku tagaynaa, ma nabad baynu ku tagaynaa? Nabad haddaynu ku tagayno sababta raaci, dagaal haddaynu ku tagaynana sababta raaci. Maxaa xal inoo ah? Sabab ma baahna, iyadana waa general guud. Okay, waayahay, waxaan ka bilaabayaa oo aan siinayaa hadalka suldaan baan siinayaa. Hoos ma idinka soo bilaabaa oo kor ma idinku geeyaa? Suldaan aar baan siinayaa, Suldaan Saalax baan siinayaa, Hedris baan siinayaa, kabacdina Libaax Laasqore baan siinayaa. Cabdallow ma jeerteen baaba tahaye balaayo ku ciyaar.
Aniga balisi anigiis anaa cawdha saarnaaye. Anaa cawdha saarna anigiis.
Maya, waa saddex, qof walba waa 3 daqiiqadood. Eeg, qof walba waa 3 daqiiqadood, waa idin siinayaa kulligiin saddexdaa daqiiqadood keliya. Bal ay horta halayna dhegeysto. Siida Suldaan Caarkow. Afar ma idinka dhigaa? Afar ma idinka dhigaa?
Ka dhig, shan ka dhig.
Niyow isaga shan siiyo, aniga 2 daqiiqaysi.
Shan shan ka dhig ba.
Okay, waayahay, shan shanta muudka galo suga. Inaad sugi weydaan baa daran. Anu waxaan idinku gaabiyey.
Afarna afarna war shatu way badan.
Okay, Ha, afar afarta, afar afarta soo koobata. Wixii waa su'aalo koobane. Waayahay, Suldaan Aarkan ka bilaabaya. Suldaan Aar, uma joogtaa?
Waa joogaa madaxweyne. Waxay igu soo saddexda su-aalood igu soo celi hal mar.
Okay, eeg, Ceergaabo xal maxaa inoo ah? Ma dagaal baynu ku taganaa Warsangeli haddaynu nahay? Waa eeg, dad kale lama rabo, majeertena aadin oo Dhulbaantana aadin. Ceergaabo maxaa xal inoo ah? Ma dagaal baynu ku taganaa? Hadday dagaal aad tiraahdid, bal sababta raaci.
Haddii aad tidhaahdid nabadna, sababta raaci. Waa saddexdaa su'aalo, simple question. Basiida waa kugu soo bilaabayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta nin ragana loo sheegi maayo, doqonina dee garan mayso. Ceergaabo waxaan xabad ahayn oo maanta wiilka Maxamuud Harti uu ku tegi karaa ma jirto. Sababtuna waxay tahay, aan idinku sababeynayaa, in adeer gacaliye, Ceergaabo maanta waxaynu nabad kaga qaadanaa ma taalo. Inagu xabad ma ridin. Haddii aan layna kala saarayo inaga de waa meesheeda. Ceergaabo xabad kama aynu ridine, nabadaynu qaadanaynaa. Maxay tahay? Waa qaxnay baxnay, maantana nabad baa laleeyahay. In adeer gacaliye, Ceergaabo nabadda badani ragga dhadig bay ka dhigtaa. Inay dhadignimo aynu qaadanana waa lid. Ilma adeerayaal, Ceergaabo xabad bay u baahan tahay, sida Gaalkacyo in loo wada deganaaday u baahan tahay, xaafad iyo xaafad noqoto. Wiilka reer Maakhir inuu Ceergaabo xabad ka ridaa waa waajib, dabadeed nabade ha timaado. Ma waxa rabtaan ilmaha yar oo iskuulka inoo dhigtaa in la dhaho waa qaxday miyaa rabtaan? Ma waxa rabtaan gabadhaheena in kaftanku ka xirmo iyagoo aan dagaalamin baa misna nabad lala qaatay intay qaxeen miyaa rabtaan? Anigo noloshu waa ayaamo, ayaamahana sharaf baa lagu noolaadaa. Anigaygaa idila hadlaya, Ceergaaba ani aabbahay baa guri kule, xaaraan buu iga yahay inta Maxamuud Harti xabad ridayaan inaan Ceergaabo guriga faamiligayga iyo cid walbaa degto. Soo maqli maysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaana xabadi dhicin baanay u degeyn guriga una aadayn, waana iga xaaraansan yahay gurigaas wiilka reer Maakhir haddaana xabad ridin. Mid baa idi leeyahay, uniyo Maakhir aamina, nin walbaa calankiisuu wataa, nin walbaa reerkiisuu la socdaa. Inaad ergacliya, adduunka nin walbaa Soomaali kala tagtay, nin walba calan daliigyadu dushiisa surtay. Calanka maakhirnimadu maaha waxaanu sheeganayo, waa waxa awowahay ahaa, waa waxa aabbahay ahaa, waa waxa awowahay awowihii ahaa. Maaha waxaanu maanta intaa soo qaato dhabarka saaranayo. Ilma adeerayaalo, mid baa idi leeyahay, niyow raggu markay ragga la doodayaan, ilma adeertaana waa iga talo, marba meel bahasha u laalinina. Deegaankeenana la abuur, la abuur, Ilaahay abuur, dowladi ma iman. Nin Warsangeliyo igu beenin karaa ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin dowlada aanu u iman, dowlada u iman gobolka Sanaag ilaa maalintii la abuuray. Dadkaas iyagaa xeer saldanadeed bay isku maamulayeen, xeer saldanadeed bay Warsangeli isku maamulayeen. Nin mid baa idi leeyahay, midda aan idi leeyahay waxay tahay, ina adeer gacaliye, wallaahi nabadda badan ragga dhadig bay ka dhigtaa.
Suldaanow, Suldaanow laandheere day, waxaan rabaa inaad kusoo koobtid dagaalkii aad tidhi dagaal baan ku qaadaya. Ma system iyo maamul baa ku tagaysaa mise adoo Warsangeliya iyo Hartiyo wada socda, mise adoo Warsangeliya? Saddexdaas siida baashu topic baa loo baahanaya.
Okay, dagaal baan ku qaadaya markaa idin leeyahay, anoo reer Maakhir aan ku qaadaya. Hartina de waa tolkay, kama maarmayo. Systemka aan ku qaadayaa waa Maakhir. Maakhir markay ka tagtana tolkay baa u baahnahay. Anuu maakhirnimaan ku qaadayaa, tolkayna kama maarmayo. Dhulbaantana Ilaahay baa ila dhaliyey, Majeerteenna Ilaahay baa ila dhaliyey, laakiin de isku siyaasad manihin, isku meelna ooma soconno haddii siyaasadi timaado. Laakiin anigu waxaan rabo baa Ceergaaba ka soconaya. Wiilka reer Maakhir wuxuu rabo baa Ceergaaba ka soconaya oo tolkiina ku raacaya. Waana idin salaamay.
Waayahay, halkaa iiga. Ilaahu aadan beerka beeninine.
Waan seexanaya, isoo dhiib.
Noo dhibaa cawr annaga saaran.
Maya, suldaan.
Waa laga soo horreeyey, waa laga soo
May ii kaa jamilow de aan idinka horta eeg, dulqaad yeesha, xataa dulqaadku idinku yaryahay. Sida usoo kala horreysan midha ma taqaanid. Qofkani waa kaa soo horkoray, wuu kaa ixtiraam badan yahay, wuu kaa soo horreeyey, qadari hadalka isku qadariye. Sidaa usoo kala horreyseen baan idiin siinaya hadal. Siidaa Suldaan Saalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga 5 daqiiqa igu xidha uu gaali.
May dadka kalaa la eeg, dadka kalaa la xeertahay.
Waa soo kobay, waa soo kobay. Muudkay gal hadaba, haddaba muudkay gal hadaba. Gal.
Waa kuu bilaabayaa, sugdee, aan kuu bilaabaya.
Hay gal. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu horta ma rabo inaan Topiga Warsangeli, war Warsangeli waxa weeyaan afar qof oo TikTok jooga Warsangeli ma aha oo hadal kala boobaya. Warsangeli waa dad midaysan oo dhulkooda iyo deegaankooda jooga, dhul iyo deegaan aan laga haysan weeyaan. Horta Warsangeli ha fool xumaynina, idinkeena qolalka soo furanaya ana fool xumaynina, cid kalena ha nagu soo dhis, ha leefleefinina. Hortaas waa talo. Warsangeli waa dad sharaf leh, isimo dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin bay leeyihiin, halkaasay joogaan. Afar qof oo TikTok jooga, TikTok ka qaylinaya, dee Warsangeli ma matalaan, waxbana kama bahalkayn karaan. Taas horta waa taas. Hadda magacii waxa mudaa inaad disheen dadka hoos daawanaya, wax xun ka aamisiseen. Warsangeli ma heshiin kartaa, Warsangeli intan maaha. Ta kale aan u soo noqdo Ceergaabo. Nin horta nin reer Ceergaaba baan ahay. Ceergaabo Warsangeli xabad ma ku gelaya mise dagaal ma ku gelaya? Waa su-aasha meesha taalla. Ma nabad ku gelaya? Reer kalena waa la soo qaadayaa oo laba reer baa meesha lagu degaa, Dhulbahante iyo Warsangeli baa meesha wada degaa.
May, Dhulbahante iska dhaaf inaad Warsangeli kaliya ka hadal.
In adeer de sugtahay hadalkaan rabnaa inaan kuu shidno, sababtaan kuu sheegin anagu Dhulbahante ma
Maya, maya, sabab dhan looma baahna. Dhulbahante meel iska dhig, Warsangeli kaliya ka
annaga sababayn, annaga hadalkayga waa sababaynaa.
Oryaa Saalax, Sultaan Saalax, umay maqlaysaa?
Warda annaga jacayl hana la jirin dee, anagu hadalka waa sababaynaa de inadeer.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Jacayl baan nala jirin.
Topigu Dhulbahante ma saabsana. Eeg.
War maya, war ka hadlaya Nabadgelyo loo aadaya.
Topigu Dhulbahante ma saabsane. Warsangeli ka hadal.
War sababta nabadgelyo loo aadaya ka bal ninkaan eeganiyo, adigu ma reer, adigu maxaad difaacaysaa oo ka baaqaynaysaa? Hadal baa noo dhibtay, hadalka ma hadalaa mise waa iska galnaa muudka? Anagu waxaan rabnaa inaan wax badan sababeyn oo sababo badan meesha ka dhuraan.